Ha gariirin giiryaale, galihii botoreyd iyo loodagaane, heegii gugii wuu dambeeyaaye, maku guubaabiyaayo baylow makaa guudololaaye.
Dhibicda ugu horeysa ee roobabka gugu marka ay dhulka soo gaadho, dadka beeralayda ah ee reer Somaliland waxa ay meerari jireen dibida si loogu dhaqaaqo tabaca iyo wax soo saarka beeraha. Tani waxay ahayd sida ugu fudud ee bulshada reer Somaliland ay tabacooda ugala soo bixi jireen wax soo saarka dhinaca beeraha, ugana faa'iidaysan jireen xilli roobaadka guga.
Maanta waa beder wiilo, waa baabkii shiniyeedo, wiilkii soo badiyana baalbaa loo geliyaa. Labadiinuba bayle midkeen bay la yidhaayoon, baga hoos iyo laabta baaruma ugu xidhaayoon, subax nool barqiya. Hadhiile ha gariirin giiryaale, galihii botoreyd iyo loodagaane, heegii gugii wuu dambeeyaaye, maku guubaabiyaayo baylow makaa guudololaaye. Haddaad hawl yari dooni haleelooyin lamaaro, habeen noolba dhala iyo igadhaan laga buuxsho, maad haween noqotaane. Oo lagu guura mooyaane, iyadoo lagu guura mooyaane, gaantay geel ma fujaaye. Amba waan gabyayaayo garabkiinan socdaaye, gaatiyo halilmoomine hadobo.
Dadaalkii iyo tabicii badnaa ee guga ay soo tabcadeen dadka beeralayda ah waxaa suurto geli jiray in dadka iyo xooluhuba ay kaga samata bixi jireen xilliga adag ee jiilaalka. Bulsho kasta marka ay muruqeeda maasho, islamarkaasina ay aaminto wax soo saarka dhulka iyo khayraadkeeda, waxa ay ka baxdaa baahi iyo duruuf kaste. Waxaana laga maarmaan ah in bulshada reer Somaliland ay u soo jeestaan wax soo saarka dhinaca beeraha iyo ka faa'iidaysiga xilli roobaadka. Fariintani waxaa idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.